Aqoon-yahan Xamse Mahdi Cali oo ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland ayaa fariimo kala duwan u diray dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, isagoo dhowaan baraha bulshada ku soo qoray qodobo muhiima. Waxaana uu ka hadlay baahiyaadka aasaasiga ah ee gobolkaasi.
Sanaag muddooyinka u dambeeyey waxaa jira dibudhac aada u weyn. Dibudhacaasi wuxuu ka yimi ma aha dowladda dhexe ee waxa weeyaan, waxaan odhan lahaa waxa weeyaan dowladda hoose waxay ka mas-uul tahay bulshada. Horta waa inay shaqada ay u hayso ay fahantaa. Anu waxaan aaminsanaya inaanay dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo inaanay fahansanayn shaqadii dee bulshadu u dirsatay. Waxa weeyaan maanta, waxa weeyaan markaynu eegno dhinaca nolosha, magaalada Ceerigaabo waxay noqotay magaalada ugu biyaha qaalisan. Biyaha waxaa la siiyaa halka mitir cubic 25,000 baa laga siiyaa dadka, waa $3, lacag $3 ah. Laydhku waxa weeyaan waa nolosha aasaasiga iyaga iyo biyaha iyo waxbarashadu. Waxa weeyaan waxaad moodaa saddexdaasiba inay yihiin, waxa weeyaan inay yihiin maanta ay aada loo dayacay oo maxaan ku dhahday bulshadii reer Ceerigaabona waxaad moodaa in la kala qaybiyo, divide and rule. Dadkana bulshada waxaad moodaa dadku waa dad wanaagsan, laakiinse waa la kala qaybiyey. Marka waxa weeyaan qofkaa kala qaybinayaana wuxuu ka faa'iidaysanayaa tafaraaruqooda iyo inaanay dadku aanay isku iman lana fikirin. Reer Ceerigaabo dhallinyaradeeda iyo waayeelkeedu maalmaha telefishinada waxaan ka arkayey iyadoo queue loo soo gelayo in laysu jawaabo, meesha annagaa leh, halka annagaa degna, waxyaalaha noocaasaa lagu mashquuliyey. Waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan, biyo ma haystaan. Waxa weeyaan maanta haddii biyii daruuriga ahaa ay 25,000 halka mitir cubic, waxaan jeclaan lahaa war dadkan hadlaya ee annagaa degna. Horta nin kasta meel kasta waxa weeyaan bulsho kasta Ilaahay meel buu ka abuuray, meelina cidi ma laha. Waxa weeyaan dadku iyagoo qof walba isagoo qaawan buu ayuu dunida yimi, isagoo dhul watana mu iman. Marka waxa weeye bulshadu waa bulsho wada degta. Waxa weeyaan in dee wax la dhex dhigo la yidhahdo halkaa annagaa degnaa, meesha annagaa degnaa. Waxa weeyaan nin walba Ilaahay meel buu ka abuuray, qofna isagoo dhul wata muu iman. Marka waxa weeyaan xataa haddii dhulkan la leeyahay annagaale iyo xataa haddii resourceka laga faa'iidaysanayo, dowladdii hoose ayaan shaqadii loo egmaday hayn. Marka
Hal ama labo, maxay tahay fariinta aad siinaysaa dhalinyarada?
Marka waxaan anigu soo jeedin lahaa niyo dhallinyaradii gobolka Sanaag intii wax baratay, anigu halkan fariin baan uga diraya. Waxaan leeyahay, waxaan u dirayaa waxa weeyaan, war maanta gobolkii yaa u maqan? Su-aasha hala isweydiiyo, gobolkii yaa u maqan muddo 30 sannadood ee magaalada Ceerigaabo? Waxa weeyaan waa idinkaa arkay oo biyihii noloshii baa la iibinaya, biyihii baa iib galay. Biyuhu maaha inay iib galaan. Waxa weeyaan biyuhu bulshadu haddii aan bilaash lagu siin karayn, waxay xaq u leeyihiin bulshadu, haddii aan bilaash lagu siin karayn, waxay xaq u leeyihiin inay helaan biyo jaban oo qiimaha laga jabiyo, at least 60% in qiimaha hoos loo dhigo biyaha ayay weeyaan. Marka
Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar, British, warbaahinta SBC.